بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأن تفسير القرآن الكريم من سورة الأعراف. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 121, wuxuuna ku egyahay aayadda 130 buu ka egyahay. Cashirkeennan waa silsiladii iyo qisaskii taxanaha ahayd ee lixdii ambiyada ahaayeen, qisadii u dambeysay Nabiyullaahi Muusa. Cashirkeenna u dambeeyey waxaa lagu soo gebagabeeyey fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin wa ulqiya saxaratu saajidiin, oo nimankii saxarada fagulibuu waa laga qaalib noqday, hunaalika halkaasaa lagu jebiyey, wanqalabuu way gadoomeen, saakhiriin ayagoo dulaysan, wa ulqiya waa la riday asaxaratu saxaradii, saajidiina xaaliyan kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen markaa jawaabtoodii waatan: aamanaa rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi: aamantu ma rumayseen bihi rabbiga ama Muuse miyaad rumayseen, qabla an ama rabbi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, anoona idiin idmin, intaana idiin idmin ka hor miya biduuni idan iska rumayseen? Ina haadaa ficilkaa iyo saniica aad samayseen la makrun xeelad weeyaanoo makartumuuhu aad maleegayseen, waa xeelad iyo dhagar idinkiiyo asagaba aada isla maleegayseen weyan, filmadiinati magaalada dhexdeeda, litukhrijuu inaad saartaan, minha magaaladan Misr liyaada, ahla ahalkeeda inaad ka saartaan. Fa sawfa taclamuun waad ogaan doontaan, maa sanactu lakum ama maa sanactu fiikum, dhexdiinna waxaan idinku sameeyo iyo dhibaatadan idiin geysta waad ogaan doontaan buui. Wuxuu u geysan lahaa buu hadda tafsiiriye, wuxuu yihi: lauqadicanna waan jari buu yidhi, aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna, min khilaafin si isdhaafaan idiin goynhayaa, uma lausallibannakum waan idinku maaragtay idin gegahayaa ama waan idinku salbinhayaa, ajmaciina dhammaantiin waan idin togayaayoo geed baan idinku xidhi. Qaaluu waxay dhaheen: innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaanu maan munqalibuuna u gadoomaynaa, Allaanu u noqonaynaa haddaanu geeriyoonno. Wamaa tanqibu ma inkiraysi mana ceebaynaysi oo mana aaragudanaysi minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina rabbigaan aayaadkiisa inaan rumaynay unbaad annaga dhibaatada noo gaadhsiinaysaa ood arrintan u inkiraysaa ood noogu ceebanaysa u diidan tahay. Lamaa jaa'atanaa markay noo timid. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow afriq shub calaynaa korkayaga sabran sabir iyo dulqaad allow dushaannada ku shuba, tawafanaa noofsa muslimiina annagoo alla u hoggaansan. Wa qaala almalow madaxdii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisii kuwii ka mid ahaa ee madaxdaa waxay dhaheen: atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa qowmahu qowmkiisa miyaad iska dhaafi, liyufsiduu inay fasahaadiyaan fil ard, ardada inay fasahaadiyaan miyaad ooga tegaysaa oo farahaad ka qaadi, oo wayadaraka miyuu kaa tegayaa adigana Muuse iyo waalihataka adiga iyo ilaahyaalkaadaba cibaadadooda miyuu ka tegi? Qaala Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu waanu dilaynaa waan laynaynaa, abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyi waanu ka tegaynaa, nisaa'ahum gabdhahay dhalaanna waanu daynaynaa, wiilashoodana waanu laynaynaa, wa innaa annaguna fawqahum dushooda qaahiruuna qaadiruuna kuwa inay muquuniyaan awood ule ayaanu nahay. Qaala Muusa baa wuxuu yidhi liqowmi wuxuu yidhi: istaciinuu kaalmaysta billaahi alla kaalmaysta oo alla weydiiya kaalmo weydiista, wasbiruu sabraay, ina alarda dhulka lilaahi allah ayuu u sugnaaday, yuurisu wuu dhaxal siiyaa, man yashaau ninkuu doono min cibaadihi ayuu dhaxal u siiyaa, waalcaaqibatu cidhibta dambe fiican lilmuttaqiin kuwa maarata ehlu taqwada ayaa iska leh. Qaaluu waxay dhaheen reer Banu Israa'iil oo calaacalahaya: uudiina waa nala dhibay bay dhaheen, min qabli an ta'tiyana intaada noo imanin ka hor waa nala dhibay, waa nala addoonsan jiray oo dhib badan baa naloo geystay oo wiilashaa nalaga layn jiray. Wa min bacdi maa ji'tanaa intaad noo timidna sidii baa naloo gelayaa, waa ka nala cabsi kalena carruurtaanada waa la layn laleeyahay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay rabbukum rabbigiin an yuhlika inuu halaaga caduwakum cadowgiinna inuu halaago Fircoon iyo qowmkiisa, oo wayastakhlifakum uu idinku bedelo khaliif idinka dhigo fil ardi dhulka uu khaliif idinka dhigo madax idinka dhigo, oo fa yandura alla uu fiiriyo kayfa sidii tacmaluuna aad samaysaan waxaad samayn lahaydeen marka uu fiiriyo ardada intii lidin gacangeliyo oo maaragtay boqorro lidinka dhigo.
Bal inaad shukridaan iyo inaad kufridaan baa markayuu Alla fiirinhayaa. Walaqad akhadnaa, waanu qabannay buu Alla yidhi, aala Fircawna, Fircawn dadkiisii iyo qoomkiisii, bisiniina, abaar baanu ku qabannay, iyo wa naqsin, yaraan, min athamaraati, midhaha aanu ka yarayno, oo dhulkii iyo beerihii wax usoo baxaya male. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruun, inay wacdoomaan oo dhib maaragtay musiibadaa ku dhacday bal inay garwaaqsadaanoo toobad keenaan bay mudan yihiin, oo fa yu'minuuna, ay Allah rumeeyaan. Cashirkeenna saanu soo sheegnay waa silsiladii ambiyada iyo qisaskooda ku saabsanayd ee lixda nabi laga soo sheekaynayey. Qisadii u dambeysay ama nabiga u dambeeyey baanu ku dhex jiraa qisadiisa. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muuse weeye. Waxa hadda u dambeeyoonu ku jirro waa Nebiyullaahi Muuse iyo qisooyinkiisi wey. Idan cashirkan cashirkii ka horreeyaanu ka soo hadalnay isaga iyo maarata Muuse iyo Fircoon iyo wixii dhex maray iyo suxarada in lasoo ururiyey, kadibna wixii xadhka ay wateen rida la yidhi, ushiisii ay waxoo dhan urursatay, sujuud ay la dhaceen baanu cashirkeenna ku joogay. Sujuuddii ha la dhaceena jawaabtay bixiyeen baanu caawa laga bilaabayaa. Jawaabtii ayagu bixiyeenoo sujuuddaa qura maahayn, markay sujuudeen hadalkana way dhaheen, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin bay dheheen, caalamka rabbigood baanu rumaynay. Halkaa waxaa ka muuqata Fircoon asagoo hortaagan yahay bay inkireen inuusan rabbi ahayn, ayay halkaa ka caddeeyeen. Aamanaa, rumayna bay dheheen, birabbi alcaalamiin, caalamkan iyo koonkan dhan ee gidaarsan maaragtay wareejisan rabbigii abuurtay ee annaguna aanu ka mid nahay, Fircoon iyo annagabana aan ka mid nahay ayaan rumayna bay dheheen. Halkaa waxaa ka muuqda rabbi bay rumeeyeen, Fircoonna way ku kufriyeen wey. Rabbigay rumeeyeen oo caalamka rabbigii bay sii caddeeyeenoo waxay dhaheen rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Idan kaa kufrina weeyaan Fircoonu, rabbigaana rumayna waa rabbiga koonkan caalamka u ah iyo Muuse iyo Haaruun rabbigood, adig iyo annagaba rabbi noo oo khaaliqa noo ay ku dhaheen. Halkaasay ka tuureen. Aayaddan waxaa la hormariyey rabbi Muusa wa Haaruun baa lay. Aayad kaloo suuratu Daha ku jirtayna maxay dhaheen? Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa bay dhaheen. Birabbi Haaruuna wa Muusa, Haaruun bay hormariyeen, tanna waxay hormariyeen iyo suuratu Shacri waxay hormariyeen Muuse hormariyeen. Waxay culimmadu dhahaan wax dhibaataa male, yani labada nabiba laba nabi oo maaragtay fadli badan, kolba kii la hormariya wax dhibaataa male. Haddii Muuse la hormariyo iyo haddii Haaruun la hormariyo dhib male, kuma tusinayso tafdiil, ka la hormariye baa ka fadli badan ka kale kuma tusinayso. Jawaab saasay qola ku jawaabeen. Jawaab kale waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa nimanka suxarada way fara badnaayeen, dad badan bay ahaayeen. Sujuuddii markay la dhaceen oy sujuuddii ka soo kaceen, qolaba waxbay ku dhawaaqeen. Marka dhawaaqii ay dhawaaqeen, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin ay dheheen, baa qaybna waxay dhaheen rabbi Muusa wa Haaruun, qaarna waxay dhaheen rabbi Haaruuna wa Muusa bay dheheen. Qolaba waxbay ku dhufatay, hadafkooduna isku meel unbuu wada ahaa, wax dhibaato meeshaas isla markaa ka jira ma lahay dheheen, wax dhibaato ah ma lahay leh middaas. Idan kadib baa markaa Fircawn halkaa markay muujiyeen Fircawn inuusan waxba uusa ahayn oo rabbi iyo ilaah toona uusa ahayn, halkaa markay saa u muujiyeen oo dheheen rabbi alcaalamiin baan rumaynay, rabbi Muuse wa Haaruun baanu rumaynay, Fircawn waa hadlay. Markaa Fircawn wuu hadlay oo wuxuu yidhi a aamantum bihi qabla an aadana lakum, warmaanoona idan idin iga haysanin baad iska rumayseen Muuse iyo Haaruun iyo rabbigood aad rumayseen. Aamantum bihi qabla an aadana lakum, bihi ay maxaa weeyaan bimuusa, Muuse miyaad iska raacdeen anoona idan iyo waxba aan idin siinin oo idinka qaadanin? Waxaan aad samayseen mayaa iska rumayseen anoona idin idin? Kadib baa wuxuu yihi maaragtay ficilkay sameeyey, ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati, arrinkan aad samayseen, ficilkan aad samayseen, sanaacadan aad waxaan samayseen makri iyo xeelad weeye aad ku minjara habaabinaysaan, aad ku xeeladanaysaan magaalada Misra weeyaan waddanku ka hadlaya. Oo maxaa saa u yeelaysaan? Litukhrijuu minhaa ahlaha, ehelkeeda inaad ka saartaan. Ehelka laga saari maxay tahay? Xaggee loo saarayaa? Cibaadada anay caabudhayeen inaad ka fasahaadisaan ood ka saartaan ood Muuse ku xidhaan, sidaasaad u socotaan ood ka dhaadhicisaan inaan anu ilaah ahayn. Yani maaragtay waa kii Dhowrka aayadood oo kala duwan uu ku yidhi, maaragtay, ana rabbukum ulaclaa, maaragtay, maa lakum min ilaahin hayrii, uu ku yidhi anu rabbigii u weyn saraanahay, idiima ogi ilaahan aani ahayn. Warkii oo dhan baa soo afjarmahaya. Litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuuna maa yanaalukum minii, waxa xaggayga idinka gaadha waad ogaan doontaa. Oo fasaadku muxuu yahay? Waa maaragtay, Ilaahay baad ku xidhaysaan, anigana waad iga fara bixinaysaan weeye. Sidaasuu ku yidhi. Culimmadu waxay leeyihiin meeshan uu le ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahla uu leh, waxaa culimmadu qaar ay leeyihiin, maaragtay, labada saxaabi Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabaas athar ay ka warinhayaano, maaragtay, alimaam Ibnu Kathiir iyo Imaamu Shawkani labaduba ay sheegahayaan, Fatxu Qadiirku ku sheegay, maaragtay, ayaa waxay leeyihiin wuxuu saa u leeyahay Nabiyullaahi Muusa iyo suxaradii markay ay isu yimaadeen oo sixirkooda inay daadiyaan ulihii la rabay laga codsaday, Nabiyullaahi Muusena uu ka dambeeyey, intayna hawshii ku dhaqaaqin markii laisu yimid yaa suxarada ninkii u weynaaya Nabiyullaahi Muusa baa wada kulmay. Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu ku yidhi: saaxirow, suxaradan adaa oday u ah, haddaan idinka reeyo oo mucjizada iyo waxaan anu wato ay ka xoog badaysay waxaad wadataan, ma isoo raaci oo Ilaahay ma rumayn oo ani ma i rumayno, ma isoo raaci? Markaasaa wuxuu ku yidhi: nacam, horta aniga sixirkaan wadaniyo howlaha annaga wax ka weyn maba jirto, waxoo dhanna annaga cagta marinayna, laakiin hadday dhacdo kaadu naga xoog bato oo annaga nala jebiyo, waanu ku raacaynaa oo ku rumaynaynaa. Sidaasay isku wada hadleen baa. Fircoonna wuu maqlaayey baa hawsha isaa u wada hadlayay. Show Fircoonna kama agdheereeno, show dhegtuu u raaricinayey hadalkii marka uu ka maqlahayey baa sidii markay dhacday oo raaceen, waa kan uu leeyahay: ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahla. Yaani waa makri iyo dhagar iyo xadhig maleeg iyo xeelad aad magaaladan u maleegaysaan saa dadkeeda u fasahadaysaan. Marka war noocaasa weeyaan bay leeyihiin. Fircawn marka wuxuu sheegay tahdiid buu marka meeshan tahdiid goodis buu ayaga meeshan u goodiyey, oo wuxuu yidhi marka wuxuu ku samayn lahaa buu maarata waciid yuu u sheegay. Wuxuu yidhi: luga iyo gacmaha, gacmihiinna iyo lugihiinna isdhaaf baan u jari, bimacnaa gacantan midigtaa iyo lugtan bidixda, ama lugtan midigtaa iyo gacantan bidixdaan goynaya. Yacni qofkii lug isdhaaf haddii lug iyo gacan isdhaaf ma kici karo, laakiin gacan midiga haddii laga jaro ama labada gacmo mid ka mida la jaro wuu socon karaa. Hal lug haddii laga gooyana waa laga yaaba inuu boodo, laakiin gacan iyo lug isdhaaf haddii laga jaro mana boodi karo, ma dhaqaaqi karo. Maxaa yeelay balanskii baa ka dhumahaya. Haddii gacantii midigta la jaro, lugta bidixdana la jaro, ma leh. Marka waxaa weeyaan waa gacan bidix iyo lug midig baa usoo hadhaysa, marka dhaqaaq male, balanska o dhan baa ka dhumaaya. Sidaasaan idinku samayn buu, lug gacmaha iyo lugaha isdhaaf baan idiin jari, intaa idinku dayn maaya, salbisna waa idinku samayn buu. Salbisku waa tacliiq wey, in lagu calliqo geed saa loogu wado qofka loogu xidho oo maaragtay tiir saa loogu xidho wey, laga soo lalmiyo qaab noocaasoo saliibka saa loogu dhajiyo weeyaan, loogu togo oo loogu waxeeyo. Marka qaabkaasaan idin samaynhayaa ajmaciina dhammaantiin, saad u dhantihiin qaabkaasaan idinla dhaqmahayaa. Sidaasuu sheegay. Cabdullahi bin Cabaas waxay ka warinhayaan athar laga soo naqlinhaya, wuxuu leeyahay: awalu man qadaca, yani si isdhaafa wax dad ugu gooyo oo ciqaabtaas sameeyey Fircoon buu ahaa. Wa awalu man salaba annaas, dadka waxa ugu horreeya oo salbiya oo ciqaabta la yimaadana Fircoon buu ahaa. Xagga salbinta qofku waa inay tiir intii la saaro oo dhulka asagoona taagna kor loo qaado lagu xidho, sidaa loo togaa la yidhahda. Intaan gacan iyo lug isdhaafa idinka jaraan haddana saa idiin togayaabu. Ninkii ugu horreeya oo isdhaafka wax u gooyo u ciqaaba salbiskaasna la yimaaduu Fircoon ahaa buu ku yidhi. Saasuu ku yidhi. Jawaab cajiiba ayay siiyeenoo waxay dhaheen: qaaluu innaa ilaa rabbina munqalibuun. Annagu haddaad saa lagu samaysi iyo haddaad kurka naga goysi, rabbigaanaan u noqonaynaa, bimacnaa waan geeriyoonaynaa, Ilaahay baan u tegaynaa wey. Haddaad aduna dishi ood kurka naga goysi iyo haddaadna salbisi iyo haddaad si kalabaadna tiraahdi, dhimashadu waa isku mid, asbaabaha ayaa kala duwaanaya, walmowtu waaxidun wey. Asbaabtaa tacadudaysa oo mid baa libaax cuni, mid baa xabad ku dhici, mid baa sidiisa iskaga dhiman, mid baa yaxaas cuni, mid baa waraabo dili dadka, mid baa nooc kale u dhimanhaya. Marka laakiin geeridu waa isku, laakiin asbaabaha kala duwanaanaya, midba waxbaa sabab buu ku dhiman, laakiin mowdku waa hal wado un weeyaan.
Marka walmowtu waaxidun walasbaabu mutacadida, asbaabtu waa mukhtalif. Marka anagu rabbigaana u noqonaynaa bay dheh. Aayaddan markuu yidhi uma la usallibannakum ajmaciin, Suuratu Daah ayadna wuu kaga hadlay, way ka hadleen maaragtay suxaradan iyo ayadna qisadeeda iyadoo sidan oo kale ayay ka hadashay. Hadda tusaale ahaan uma la usallibannakum ajmaciin buu yidhi. Haddana markaas ayaga waxay dhaheen qaaluu innaa rabbina munqalibuun, annagu rabbigaana u gadoomaynaa. Sidaasay ugu jawaabeen. Waciidkiisii iyo tahdiidkiisii iyo dilkiisii iyo wixii oo dhanba wax dhibaato umayna aragba. Haddaadna dishi iyo haddaan si kale u dhimanaba rabbigaana u noqon lahayn u noqonaynaa bay dhaheen. Kadib bay waxay sheegeen Fircoon wuxuu saa ugu galahayo xumaanay sameeyeen iyo dhibaato ay geysteen midna male, waa un Ilaahay baan rumayna darteed tawxiidka u dhimanayaan. Markaase waxay dhaheen wamaa tanqimu minaa, naqbiga waxaa la yihahdaa wamaa tunkiru calaynaa, annaga nuguma inkiraysi, wamaa taciibu la nuguma ceebeynaysi, wamaa tanqimu nagamana aara gudanaysi, ilaa inaan Ilaahay rumayno mooyaane wax kale ood nagu inkiraysi oo hawshaanada aad ku diidaysi ama aad nagu ceebeynaysa o nagu dhaleecaynaysa ama nooga aara gudanaysa oo noo ciqaabaysa ma jirto, ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaaatna. Aayaadka Ilaahay iyo mucjizadii Nabiyullaahi Muusa soo dhiibay rumayn aan rumayna darteed maan u dhimanaynaa wey, wax kaloon u dhimanayna male. Saa darteed ilaa daaka alwaqti laga soo bilaabo iyo ka horba Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa an taquuma saaca, waxaad u dhiman waxaa weeyaan ehlu tawxiid maxaad u noqotay. Irhaab waxaa lagugu bixinaya ehlu tawxiid maxaad u tahay, multazim maxaad u tahay, shicaarka islaamku muxuu kaaga muuqdaa. Waxaad u dhimanaysa waa midaas. Hortaabaa saas oo kale loogu dhintay, gadaashaana waa loo dhiman. Idan waxaa weeyaan Ilaahay habaad weydiisa wey. Saasay u caddeeyeen, wax kaloo annaga aada noo dilaysa ama aad noo ciqaabaysa ama aad noo dhaleecaynaysa ama aad noo inkiraysa ma jirto ilaa rabbigaana mucjizaadkiisa aayaadkiisa baan rumaynay. Intaa markay dhaheen wixiisii oo dhanba way ka jeedsadeenba, Rabbulcaalamiin la khidaabeen inuu Ilaahay habaad iyo sabir ku irsaaqo oo maaragtay ibtilaahan iyo imtixaamkan haysta iyo Fircoon inuusan Ilaahay ku fidnaynin. Halkaasay mareen, rabbanaa afriq calaynaa sabra wa tawafanaa muslimiin bay dhaheen. Waa arrin cajiiba wey, runtii arrin cajiiba wey. Suuratu Daah waxay qisadan markii ay ka hadlaysay waxaa lagu soo naqliyey fa ulqiya asaxaratu sujada, suxaradii baa dhaceen ayagoo sujuudsan. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa bay dhaheen, waxaanu annagu rumaynay Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Fircoon muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum, war maanoona idin idmin baad rumayseen. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra faladiyuu ku yidhi, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Ninkan Muuse la yidhaahdo lakabiirukum, kabiirkiina waa meesha Cabdullahi bin Cabaas laga soo naqlinaya leeyihin labadaa nin baa Muuse iyo ninkii suxarada u weynaabaa wada hadlay, walow sanadkeeda aana sixadeeda la hubin. Waa meesha umil innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Ninkan Muuse waaba kabiirkiinniiba, kiinii idinku weynaa wey ee sixirkani waxaan oo dhan ba idin baray. Goormay Muuse ayaga is arkeenba? Soo asagii doonama ciidamo intuu diray yidhi soo ururiya. Muuse Madyan markuu ka tegay Fircawn buu toos ugu tegay, intay isku arkeen? Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Markaasaa wuxuu yihi falauqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci nakli. Suuradan Acraafna maxaa lagu yidhi? Uma la usallibannakum ajmaciin. Meesha lagu salbinaya lama sheegin geedku iyo wuxuu ahaa, laakiin Suuratu Daa maxaa lagu yidhi? Wala usallibannakum fii juduuci naqli, calaa juduuci naqli. Fiidaa bimacnaa calaa wey, maaha geedka dhexdiisa, geedka dushiisa wey. Fii juduuci naqli, calaa juduuci naqli, timirta jiridkeeda korkeeda yaan idinku gegahaya, idinku xidhahayaa. Walaa taclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Muuse rabbigii iyo aniga baad ogaan doontaan cadaabkiisa midka uu daran yahay oo baaqi badan yahay. Sidaasuu ugu goodiyey. Timirta ayaa intaan idin diloon gacmo iyo luga isdhaaf idiin jaro baan timirta dusheedana idinku xidhaya oo idinka soo lalmin. Waxaad ogaana doontaan aniga iyo Muuse rabbigii ka annaga cadaabkiisu uu adag yahay oo baaqi badan yahay. Maxay ku dhaheen marka? Jawaabbay siiyeen, waxay dhaheen qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fataranaa bil. Marnaba ku dooran maynaali oo adigu kaa raaci mayno calaa maa jaa'ana min albayinaat, Waxa mucjizooyin ee adile ee noo timid intaan ka tagno mar raba adi ku raaci maynaan. Waladii fadaran iyo waladii macbuud fadaranaa na abuuray intaan ka tagno adiga kuma dooranayna dheh. Jawaab adag bay siiyeen. Ee maxay dhaheen marka? Waxay kusoo gebagabeeyeen Fircoon gebigiisaba awooddiisa uu sheeganayo inay un xaalad adduunka ay tahay bas, adduunkan buu wax ku dili karaa ama uu wax dhibaato u geysan karaa, waana arrin yaroo daqaa'iq iyo saacado yar bay socon intuu qofku nool yahay, nafta intay ka baxaysa bas. Laakiin caalamul aakhiro oo xayaatadu ay weligeed baaqi noqonaysa Fircoon shaqo kuma leh. Idan cadaabu dunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira wey. Ama dhinaca kale, cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa min cadaabi dunya. Idan Fircoon cadaabkiisu waa sahlan yahay, saacad yar weeyaan hadduuna dilo ay naftu naga baxayso bas, laakiin ka Alla waa mid baaqi ah. Saa darteed waxaan doon marnaba kaa yeeli maynaan inaan adig ku hoggaansanno cadaabkaadan dhow ee iska yar aanu ka baqno oon kii Alla aan ilowna habeenka xalotay weeyaan ma jirtay dheh. Ee maxay dhaheen? Faqdi, xukun baa li, maa anta qaadin, waxaad adigu xukumi lahayd xukun baa li, waa adduun baa, inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya ba, adigu waxaad xukumaysaa un iyo waxaad samaynaysa waa adduunyadan dhow weeyaan. Inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khadaayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayrun wa abqaa bay dhaheen. Halkaasay mareen. Annagu Rabbi baa subxaanahu wa tacaala yaan rumaynay, inuu noo dembi dhaafaana Alla ka dalbaynaa, khadaaya iyo akhdaadaanu gallay iyo waxaad nagu qasabtay oo sixirkana inaan Muuse la doodno iyo sixirka barashadiis iyo howlahan. Halkaasay mareen. Culimmadu markay qisadan ay falanqeeyeen, cibar badan waxaa ku jira, fawaa'id iyo su'aalo la isweydiino. Nimankan suxarada horta cadadkooda lama sheegin, inay cadad badan ahaayeen baa la sheegay, laakiin na soo arooray intay dhannaayeen sheegay ma jirto. Laakiin waxaa calaama su'aal ay saaran tahay, nimanka Nabiyullaahi Muuse horaan dad isu soo arkay oo soo rumeeyeen oo diin lasoo baray mayna ahayn. Niman waxay ahaayeen Muuse inay ka qaalib noqdaan, oo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: "Fircoonow, haddaanu qaalib noqonno maxaan helaynaa? In kunnaa qaalibiin." Waa kii aayaddii ahayd maaragtay ay dhaheen: "Qaaluu ina lanaa la ajra in kunnaa naxnu alghaalibiin." Haddaanu qaalib noqonno ajir ma helayna iyo ujre mana siinaysaa? Qaala nacam wa inakum la min almuqarabiin. Yani muqarabiin iska daa ujre, ujrena waa la idin siin, muqarabiinta ii dhowna waad noqonaysaan. Idan niman Muuse shaqo kulaba mayna ahayn. Mar hadday sidaa ahaayeen, bimujaradi mucjizada Nabiyullaahi Muusa ay arkeen bay sujuud la dhaceen oo rumeeyeen. Intaa habaadka intaa dhan iyo jur'ada iyo geesinimadka ay Fircoon muwaajaheeyaan iyo hadalladan wada culus ay ku hadlaan, oyna marnaba Fircoon iyo ciqaabtiisii iyo waxbaba ayna dan ka gelin, culayska intaa dhan ee nimanka iyo iimaanka xoogga badan xaggay ka keeneen? Niman diin soo akhristay oo ambiyada Ilaahay maaragtay iyo qisaskoodii iyo qaabkii ummadaha loo halaagay iyo dhibaatada iyo waxyaabaha soo bartay mayna ahayn. Hadday sujuud la dhacayn oo rumeeyeen, isla markiina waxay u dhaqmeen dad weligood diinta soo haystay bay u dhaqmeen. Waa kan ay leeyihiin: "Qaaluu innaa ilaa rabbina munqalibuun", annaga rabbigaanaan u gadoomaynaa ay leeyihiin. Aayaddan kale ee maarata ayna ay dhaheen: "Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa", wahaakada. Marka maxaa? "Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat." Culimmadu arrintaa markii la waxay dhaheen dhowr sabab bay sheegeen, ilaa shan ama ilaa afar asbaab bay sheegeen. Kow waxaa ka mid a layidhi asbaabaha habaadkaas siiyey ru'yat lxaqi walyaqiinu taam, xaqa araggiisa iyo yaqiin taama Ilaahay nimankaas siiyey. Oo maxay tahay? Nimankaa waxay ahaayeen wakhtigan la noolaa ee Fircoon qowmkiisa reer Qibdi nimanka ugu sarreeya xagga aqoonta sixirka ahaayeen. Mar hadday sidaa ahaayeen, wax ayaga ka sarreeya oo kaga aqoon badanna ma jirin. Goobtii markay Muuse isu yimaadeen, sixirkoodii wixii lagu dhuftay markay arkeen, waxay arrintaa yaqiiniyeen oo xaq dhab ay u arkeen marnaba wax bashar iyo bini aadam waxan inuu samayn karin. Ushii intay isbeddesho abaysan noqotay, wax allaale waxay daadiyeen oo dhan liqday. Halka waxaa uga soo baxay ru'yatulxaqi iyo walyaqiini taam, xaqi oo si dhab ay u arkeen oo shaki iyo waxba lahayn iyo yaqiin taamay gaadheen. Qofku markuu iimaankiisu heerkaa gaadhana, dhib kastoo lagu sameeya ma cabsanayo. Taa waa qodobka koobaad, ru'yat lxaqi walyaqiin taam. Midda labaad, kashafa allaahu lahum can manaasilihim fi ljanna. Rabbulcaalamiin markay sujuudda la dhacayn baan oy sujuudeen, wuxuu Ilaahay u fayday jannada guryahay ku lahaayeen iyo maarata iyo bishaaro buu Ilaahay u furay.
Waaba laga caalamkan oo dhanba waaba laga qaaday caalamu dunyaayo, waxaaba loo furay caalamuljanna, jannaatulfirdows iyo manaasishay degi lahaayeen iyo nicmadii iyo barwaaqadii baaba albaabada looga furay. Marka kashfullaahi lahum can manaasilihim fi ljanna, taana waxay ku keenaysaa inay adduunyadiiba iska iloobeen. Markii loo furay oo la tusay guryahoodii, jannadii, wixii adduunkan iyo noloshiisa iyo waxaan oo dhanba waxba umayn ark. Marka waxaan qiimo lahayn bay u arkeen. Ayadna waa qayb labaad oo ku dhiirigelisa wey. Qaybta saddex waxay dhaheen alisticaanatu billaahi biducaa, Ilaahay ay kaalmaysteen iyo ducada Ilaahay ay baryeen. Oo ducada maxay ahayd? Aayaddan iyo suuratu Daha iyo tama maxay dhaheen? Marka rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin be, Allow sabir nagu shub, nana oofsa annagoo muslimiina. Marka sidaasay dhaheen. Marka idan marka waxaa weye alisticaanatu billaahi maaragtay biducaa, Ilaahay ay kaalmaystaan maaragtay iyo ducada Ilaahay ay baryaan. Sidoo kale qodobka kale afraad ee asbaabaha u kaalmeeya waxaa ka mid a tabadulu lgaaya iyo walhadaf, hadafkii iyo gaayaha ay lahaayeen oo isbedelay. Oo muxuu ah? Waxay u imanayeen meesha adduunya aad heshaan bay, adduunya aad heshaan oo Fircoon bay waxay ka xasiliyeen. Haddaanu qaalib noqono maxaan helaynaa? Ujir aad helaysaan, dad muqarabiin oo la tashadaad noqonaysaan. Hawl adduunyey marka hadafkooda yuu ahaa. Hadafkoodii oo dhan baaba isbedelay. Jannadii markii loo furay, guryahay degi lahaayeen iyo barwaaqadii iyo waxyaabo ayna maskaxdooda bini aadam uusan ku dhicin, maalama maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbin basar, markay arkeen oo loo fayday, hadafkoodii waa isbedelay. Hadafkoodii adduunyada way tureenoo hadafkooda wuxuu noqday jannadaas iyo basoshinkaa la tusay iyo manaasishaasay ku heli lahaayeen. Idan qofku hadafkiisa hadduu isbedelo, isagoo dhan baa isbedelaya. Idan tabadulu lgaayati walhadaf wey, hadafkoodii iyo gaayahoodii oo dhan baa isbedelay. Waa asbaabaha ku dhiiri. Walidaalika baa aathaarta Ibnu Cabaas iyo keyrkood laga wariya, waxaa la dhahaa maaragtay maalinka niskooda horena saaxiriin gaalo ayay ahaayeen, niskii dambena shuhada ayay noqdeen. Yani niskii hore oo maaragtay Muuse la doodahayeen waxay ahaayeen saaxiriin gaalo ay ahaayeen, niskii dambena shuhaday ahaayeen. Idan see bal u fiirsa yani timeka yaridiisa. Idan asbaabaha waa asbaabihii waxa weeyaan ku dhaliyey dadkaas iyagoona iimaan hore iyo aqoon badan lahayn ay saa u sugnaadaan. Sidoo kale culimmadu waxay dhaheen fawaa'id iyo cibar iyo duruus baa laga qaadanayaa mawaaqifta nimankan ayaga iyo Fircoon dhex martay. Waxaa laga qaadanayaa mawaaqif dadka ehlu baatilka iyo ehlu xaqa had iyo jeer sunanka Ilaahay iyo qaabka ubaarta hawshu ay ku socdo. Kow, waxaa laga qaadan baa li alibtilaau sunnatun maadiyatun ilaa yowmi alqiyaama. Imtixaamka iyo ibtilada dadka ehlu iimaanka la imtixaamahayo waa sunanullaahi weeyaano maadiya, soconaysa, wayna soo dhacday, wayna dhici ilaa an taquuma saacana way soconaysa. Yani aliflaamim axasiba annaasu an yaquluu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Min sunan illaahi waxaa ka mid ah alibtilaa walikhtibaar liahli liimaan in la imtixaamo. Aamanaa billahi intaa iska tiraahda lagu barwaaqayn maayo, xanuun baa lagugu sallidi, faqri baa lagugu sallidi, amni darre iyo cadaawad baa lagugu salliya, col, dhibaato adduunyadan baa daaru imtixaan walibtilaa. Marka alibtilaau sunnatun maadiyatun ilaa yowmi alqiyaama horta waa laga qaadan. Maxaa yeele nimankaa suxarada sida loo imtixaamay, Fircoon suu u galay iyo wuxuu ku sameeyey. Qodob kale laga qaadanaya waxaa weeye ana cadaaba alaakhirati acdamu min cadaabi addunya. Cadaabka aakhira ayaa ka weyn oo ka xoog badan cadaabka adduunka. Walidaalika saa darteed bay suxaradii u doorteen cadaab iyo ooga doorteen maaragtay cadaabka aakhiro bay ka tageen oo cadaabka adduunkay doorteen. Ikhtaaruu cadaab addunya calaa cadaabi alaakhira lianna cadaab addunya yanqatic. Intay naftu kugu jirta wey, naftu mar hadday kaa baxda khalaas, cadaabka adduunka waa dham. Amaa cadaabu alaakhira waa joogto wey, waa joogto weeyaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa fawaa'idda laga qaadan waxaa weeye maaragtay aadaab aduqaat walmujrimiin, dadka kuwa mujrimiinta, daaqiyiinta, ehlu baatilkaa had iyo jeer waxay doonayaan talfiiq iyo been, akaadiib iyo tuham inay dadka ka soo horjeeda ay ku ladhaan. Haa, soo ma aragtaan, waa dad is soo bahaysta bay ahaayeen. Soo Fircoon hadda dad aan shaqaba isku lahayn, nimankii islaamay ee suxarada ah ee soo islaamay oo tawxiid ehlu muwaxidiin noqday iyo Muuse uu isku qabtay, wuxuu yidhi way horaan bay soo heshiiyeen, innahu lakabiirukum aladii callamakum, intay isku arkeenba.
Ahlu baatilku marka had iyo jeer, haa, soo ma aragt, waa dad laga soo diray meelhiblaa laga soo diray, hawshaas gadaal baa laga taagan yahay. Inta yani had iyo jeer ahlu baatilku waxay raadiyaan been iyo waxyaaba la isku dhadhajiyo oo dadka ahlulxaqa loo abuuro. Xijaabka waxay gabdhuhu u qabaan, waxbay ku qarinhayaan, sidan weeye, ayagaa dadka ugu yani waxa u laan waxaasaa la sheegay intaa la yani inay been loo abuuro dadka ahlulxaqa, been loo abuuro si loogu maraamarsoodo. Marka waa wax dabeecad ay da'bi ay leeyihiin wey. Qodobka kale fawaa'idda laga qaadan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugay dadkaas suxarada. Ilaahay waa sugay, wuuna sabirsiiyey oo ibtilaaha iyo imtixaamkaasuu ku sabirsiiyey. Waxaa kale oo waa kii ay Ilaahay baryeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Waxaa kaloo fawaa'id laga qaadanhayaa aadaabta munaadarada. Hadduuba Ilaahay qadaro adig iyo qof ehlu baatila aad doodaan oo doodaas kugu timaadaan, adi xujajkaa la hormarin, ayaga soo daaya dhe waxaad sheeganaysaan, ha ka hormarin adiga. Nabiyullaahi Muuse muxuu ku yidhi markay dhaheen ma annagaa ridda masa idinka tuuruu yidhi? Horta baadilkooda ha sheegeen, baadilkooda markay sheegaan oo dadku arkaan kadib xujajkaada ka dabakeen. Baadilkooda marka cagta mari, baadilkooda yuusan baadilkoodu dambaynin, xaqu ha dambeeyo. Ayaga soo daaya dhe waxaad haysaan min aadaabi maarata munaadarati ahlilbaatil. Marka an tatrukahum marka yulquu ama yulquuna biabaatilihim, inay ridaan marka kadib iyo shubahooda, markaa kadib adigana xujajkaada iyo baraahintaada aad ka dabakeed. Waa waxyaabaha laga qaadanayo weeyaan oo maaragtay qisadan lagala dhacbacay duruus fara badan baa laga qaadanayaa. Intaa markii laga gudbay waxaa hadlay oo soo dhexgalay Fircoon iyo nimankii suxarada oo islaamay. Markay intaa isdhaafsadeen waxaa hadlay nimankii madaxyaweynta ahaa ee madaxdii qoomkii Qibdiyiintii madaxda u ahaa ama taajiriinta ama madaxda ama asaga mustashaariinta u ahaa baa Fircoon la hadleen. War waxay dhaheen Fircoonow, nimankan intaad leedahay luga iyo gacma isdhaaf baan idinka goyn oo waan idin dili oo cagtaan idin marin aad leedahay, Muusena aad iska dhaafaysa maxay taheen? Aabbihii weynaabaaba jooga meeshan. Atadaru Muusa wa qowmahu, Muuse iyo qowmkiis intaad suxaradan aad baabi'inaysi ood jaraysi, Muusihii waxaan oo dhanba la yimid ee ku hortaagnaa iyo qowmkiisa ma sida maad u daynaysaa, ma iska dhaafaysaa inay fasahaadiyaan ardada oo adiga iyo ilaahyaalkaadaba ay ka tagaan oo ay dhaafaan ardada ay fasahaadiyaan? Maxay tahay macnaheeda? Dadkiiba waxay ka dhaadhicinayaan cibaadatullah, waxdaaniyatullah, rububiyatullah, inuu Ilaahay rabbinimadka isagoo khaalis keli la yahay, cibaadada isagoo keli la yahay bay dadka ka dhaadhicinhayaanoo adigu aadan rabbi ahayn. Saasay fasaad u wadaan bay leeyihiin. Wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahyaalkaadana uu ka tago. Halkaa culimmadu waa isku qabtay, waa laga hadlay oo waxaa waa la falanqeeyey. Waxaa lihi Fircoon asagaaba ilaahnimo sheegtay, waxa loo see loo dhihi karaa wa ilaah wa aalihataka la dhihi? Fircawn uu kaa tago Muuse iyo wa aalihataka, adiga iyo ilaahyaalkaadaba uu ka tago. Qola waxay leeyihiin ilaahyaalkan waxaa loo jeeda, ilaah looma jeeda, cibaadataka wa daacataka wey, uu Muuse kaa tago adiga iyo daacadaada iyo cibaadadaada lagu caabudi lahaaba. Qolo kalena waxay leeyihin maya, Fircoon ilaahyaal buu lahaa oo asnaam uu caabudi jiray wuu ahaa, marka dadkuna asagay caabudi jireen, asna asnaamtan buu caabudi jiray iyo marka adiga iyo waxaad caabudaysaba bay kaa tegayaan. Labaduba waa maaragtay tafaasiir ay geliyeen. Marka jawaabus marka halkaasay ka soo galeen. Bal u fiirsada, waa bidaanatu suu wey. Meeshay dhihi lahaayeen war adig iyo annaga waan dhunsannahay, nimankii suxarada inoogu cilmi badnaabaaba rumeeye, xaggeed jirtaa meeshay dhihi lahaayeen innaguna aan raacan, ayaa waxay dhaheen ma Muuse iyo qowmkiisa aad faraha ka qaaday? Haddaa saa ku sii wadi adiga iyo ilaahyaalkaadaba farahay kaa qaada, dadkiina way fasaadinayaan. Markaasaa Fircoon u jawaabay, wuxuu yihi sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Waxaanu ku samaynaynaa horaan waxaanu ku samaynay oo muxuuha Muuse intuusan dhalanin, waa kii ninkii saaxirkaa ku yidhi aakhirka Muuse Fircawno waxaa kaa qaadaya boqortooyada reer Banu Israa'iil nin ka dhashay. Waa kii yidhi haddaama wiilashooda oo dhan laayo maxagee iiga imanba, waa kii Muuse ka soo hoos baxay. Marka wuxuu yidhi wiilashoodaan laynaynaa, gabdhahoodana waan iska dhaafaynaa, arrintaa maquuninteedana awood baanu u leenahay. Wa innaa fawqahum qaahiruuna qaadiruuna, kuwa kari karo awood ula ayaanu nahay. Sidaasuu ku yidhi, halkaasuu cadalaadkii soo muujiyey. Nimankii reer Banu Israiil markaa khawf iyo cabsi baa loo jiiday, maxaa yeele ciqaabtu horaan soo mariyey bay ogaayeen. Muuse ayagii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi istaciinuu billaahi wasbiruu. Laba arrimoodoo cajiib u sheegay: Ilaahay kaalmaystu, Ilaahay kaalmo weydiista. Waxa kaalmo iyo gurmadka bixiya waa Alla wey. Taageeraha iyo nasriga iyo ta'yiidka min Allaahi buu ka yimaada. Ilaahay kaalmo weydiista, sabirna maaragtay, waana ku sabri, wasbiruu, sabraay oo sugnaada. Markaasaa wuxuu u sheegay yidhi, nabi buu ahaaye, wuxuu yidhi ardada Ilaahay baa iskale, cidduu doono oo addoomihiisana wuu dhexal siiyaa. Dhulkan iyo koonkan Ilaahay baa iskale, asagaa maamula, cidduu rabana gacantooda u geliyaa. Marka wuxuu yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambena ehlu baatil iyo ehlu xaq hadday is helaan, cidhibta dambe waxaa iskale iyo natiijada dambe iyo guusha dadka ehlu taqwadaa iskale. Sidaas u waaniyeyoo qalbi qaboojin iyo waane ayuu ayaga u galay. Reer Banu Israa'iil haddii fuliinimadkooda meeshay ka dhaqaaqeen, bal fiiri maxay dhaheen? Calaacal bay fakadeen. Meesha nabiga Ilaahay uu ayaga waaniyey meeshay ka qaadan lahaayeen oo dhihi lahaayeen waayahay, calaacal bay afka fakadeenoo waxay dhaheen: Muusow, intaadan noo imanin waa nala dhibay, markaad noo timidna waa nala dhibay, meelna waana baxsananay dheh. Qaaluu maarta waxay dhaheen uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa jaa'atna. Intaadan noo iman wa min bacdi maa ji'tana, ka hor waa nala dhibay, kadibna waa nala dhibay. Arrintaa culimmadu markay falanqeeyaan waxay dhaheen waa nala dhibay, waxay u jeedaan uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, intaadan noo imanina wiilashaana laga layn jiray oo gabdhahana waa la iska dayn jiray, wiilashana waa la layn jiray. Intaad noo timidna ficilka naftirkiisa aanu lagu samaynaya, ka hor iyo kadibba meel looma baxsanaynay dheh. Tafsiir kale culimmadu waxay dhaheen maya, waxay u jeedaan intaadan noo imanina waa nala addoonsan jiray oo acmaasha aad adag iyo khadaamiin baa nalaga dhigan jiray oo camal baa nalagu ciqaabi jiray oo xamaaliin baa nahay. Markaad noo timidna waa ka Fircoon uu noo caga jugleynayo, cagtaan idan marin buu na leeyahay. Idan ka hor iyo kadibba dad maarata weligoodba budaqa uu arkay ma nihin. Ma kala hore waa kala horena acmaal adag baa nalagu xamaalan jiray iyo addoonsi, haddana waa ka naloo cagajugleynayo, Fircoon uu leeyahay cagtaan idin marinaya. Labaduba Muuse mar labaad buu kusoo noqdayoo haddana uu qalbi qaboojin u sameeyey. War wuxuu yidhi Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu cadowgiinna uu halaago, Fircawn iyo dadkiisaba inuu cagta mariyo, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaago siduu sheegay bayna noqotay. Idinkuna uu khulafa ardada idinka dhigo, dhulka gacanta lidiin geliyo, dhulkii Fircoon uu ku tawaalaynhaye uu haystay inuu ardada gacanta Ilaahay idinka geliyo, khulafa ardada, khaliifa oo ardada maamulo oo boqortooyadeeda iyo maamulkeeda yeesha inuu idinka dhigo Ilaahay u dhow yahay, oo Alla uu fiiriyo bal waxaad samaysaan, dad ku shukriyi doona nicmada Ilaahay uu siiyey iyo kuwa ku kufriyi doona inaad tihiin buu Alla fiirin. Markaa wixii laidin soo mariyey inaad xusuusataan ood nicmadan iyo waxa Ilaahay uu idin siiya aad markaa shukrigeedaad gudataan iyo inaad duqyaan aad samaysaan buu Ilaahay fiirin. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sidii Muuse sheegay bay noqotayoo Fircawn dadkiisi baanu qabannay buu Ilaahay yidhi. Abaar baanu ku sallidnay, abaar baa lagu salliday iyo midhihii oo laga yareeyo, dhulkii wax soo saarkiisa oo naqsi la geliyo, waxba beer dhan baa dhowr xaba soo saari baa. Lacallahum yadakkaruun, waa intuusa halaagii badda lagu ridin baa waxyaabo kale lasii tusay. Abaar isdaba joogaa lagu salliday, midhihii dhulka uga soo bixi jirayoo baa naqsi la geliyey. Beer dhan oo la abuuraa laga yaabaa saddex xaba bas inay soo dhaliso, saddex mir keliya. Lacallahum yadakkaruun yataciduun, inay waansamaan oo bal iimaan ee la yimaadaan oo dib isugu noqdaan baa saa loo yeelay. Laakiin Fircoon muxuu yeeli? Ma yeelin weeye. Markaa halkaasaa qisadii kasii socotay. Qaaluu waxay dhaheen nimankii suxarada: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood baan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna, Haaruun iyo Muuse rabbigood ahaa baan rumaynay. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi, Muuse ma rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana idin idmin ka hor miyaad rumayseen? Ina haadaa, ficilkan aad samayseen, lamakrun, waa xeelad weeye iyo dhagar, makartumuuhu, aad dhagarteen ood xadhig maleegteen, fi lmadiinati, magaalada, litukhrijuu, saad u saartaan, minha, magaaladii, ahlaha, ahalkeeda aad oga saartaanoo caqiidadoodii intaad ka bixisaan aad Rabbi ku xidhaan weeyaan oo Fircoon aad ka hor keentaan. Fa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, maa asnacu lakum ama maa asnacu fiikum, dhexdiinna waxaan ku sameeya ama waxaan idinku sameeya waad ogaan doontaan. Wixii buu u caddeeyey, wuxuu la uqadicanna, waan goyn oo goyn buu yidhi, aydiyakum, gacmihiinna, iyo waarjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaafa, uma la usallibannakum, waa idin tacliiqin buu yidhi, oo waan idin warhayaa, ajmaciina, dhammaan geed baan saa idin geehayaa oo idinku xidhahayaa.
Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaana xaggiisa oo keli umaan munqalibuuna u gadoomaynaa, laa ilaa hayri, meel kaloo u noqonayna ma jirta, rabbi umaan u noqonaynaa. Wamaa tanqimu ma aara gudanayso, ma inkirayso, mana ceebeynayso, minaa annaga xagga annaga naguma inkirayso, naguma haysati, ilaa an aamanaa inaan rumayna mooyaan, biaayaati rabbinaa rabbigaana aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa inaan rumayna baad nagu haysataa. Lamaa jaa'atnaa markay noo timid. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, afriq allow shub calaynaa korka yaga sabran, sabir aan ku taxamulla ciqaabtaa Fircawn aan kaga guulaysana allow dushaanada yeel. Watawafanaa allowna oofso muslimiina annagoo hoggaansan. Wa qaala almalow madaxdii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna ka mida, atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusa, Muuse miyaad iska dhaafi, iyo wa qowmahu qowmkiisa reer Banu Israa'iil ama farahaad ka qaadaysaa, liyufsiduu inay fasahaadiyaan fil ardi dhulka ay fasahaadiyaan. Oo fasahaadkii fasahaadin muxuu yahay? Biducaa'i ilaa mukhaalafatika ay dadka ugu yeedhayaan, inay adiga lagu khilaafay dadka ugu yeedhayaan oo dadka ay barahayaan. Oo wayadaraka markaa ay uu kaa tagayo Muuse iyo adiga iyo waalihataka ilaahyaalkaadaba uu faraha ka qaadahayo, uu kaba tegi oo ka fogaanhayo, ma saasaad ku daynaysaa bay? Wayadaraka waalihataka wey. Marka sancada uu samaynhaya iyo waxa uu samaynhaya waxaa weeyaan wuxuu noqonaysaa bimacnaa inuu adiga iyo ilaahyaalkaadii iyo waxoo dhanba uu dadkii uu dhaho ha u dhowaanin oo saa uga fasahaadiyo. Wayadaraka waalihataka, adiga ilaahyaalkaada uu idinka tag. Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu waanu dilaynaa abna'an wiilashooda, wanastaxyi bimacnaa wanatruku waanu ka tegaynaa wey, nisaa'um haweenkoodana waanu iska dhaafaynaa iyo gabdhahooda ay dhalaan. Wa innaa anaguna fawqahum arrinkaa dushooda qaadiruuna qaahiruuna kuwa qaadiruuna bimacnaa qaahiruuna qaadiruuna kuwa awood u leh inay fuliyaan baanu nahay, dushooda inaanu ku fulino kuwa ka sarreeyaan. Qaala Muusa baa wuxuu yihi liqowmi, wuxuu u yidhi reer Banu Israa'iil markay calaacaleen, istaciinuu kaalmaysta billaahi alla kaalmaysta, wasbiruu sabra, Ilaahay kaalmaysta oo sabra ayuu yidhi, oo cabsidan iyo welwelkan iyo orodkan iska dhaafa. Istaciinuu billaahi wasbiruu calaa adaahum, dhibka uu maaragtay idinku hayo Fircawn ku sabra. Ina alarda dhulka lilaahi allah yuu u ahaaday ardadu, yuurisuhaa wuu dhexalsiiyaa man yashaau ninkuu doono min cibaadihi addoomihiisa, cid allaalihi cidduu doono addoomihiisa yuu alla subxaanahu wa tacaala yuu dhexalsiiyaa, wuu siiyaa man yashaau min cibaadihi. Waalcaaqibatu caaqibada dambe ee maxmuudada la mahadiyey lilmuttaqiina ayaa iskale, kuwa alla ka baqaayaa iskale. Qaaluu waxay dhaheen uudiinaa waa nala dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyana intaadan noo imanin ka hor waa nala dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa intaad noo timidna waa nala dhibay, meel looma baxsanaynay dheh, markii aad naga intaadan lagu soo saarinna waa nala dhibay oo wiilashaa nalaga layn jiray, acmaal aad adagna waa nalagu xamaalan jiray, waa nala addoonsan jiray, intaad noo timidna sidiibaa haddana nalagu celiyey oo dhibaatadaasaa naloo geysanaya. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina inuu halaago oo Fircawn iyo qowmkiisa, wayastakhlifakum uu idinka Khaliif yeelo fil ardi dhulka uu alla Khaliif idinka dhigo, oo fayandura uu fiiriye kayfa sida tacmaluuna aad samaysaan, camalkiina suu noqdo uu fiiriye. Markaa deedna marka ardada kayfa tacmaluuna fiiha, ardada waxaad ku samaysaan inaad fasahaadinaysaan iyo inaad dad waansoomaya aada noqotaan buu alla fiirinaya isagoo alla og. Walaqad akhadnaa waanu qabannay waa la yidhi aala Fircawna Fircawn qowmkiisa waxaanu ku qabannay bisiniina abaar isdabajooga iyo wanaqsin yaraan min athamaraati badarka dhulka ka soo baxayo waanu ka yaraynay oo beerihii waxba ayna soo saaraynin. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruun yataciduuna inay waansamaan oo fa yu'minuuna ay rumeeyaan alla subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan ayay mudan yihiin. Abaartaasaanu ku sallidnay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.